Markii hore waxaan xustay anuu xitaa lay diidi jiray oo Soomaaliyeed, keef Soomaaliyeed makeup marinaysa.
Maalin dhexdana waxa la wareejinayay live aad soo gashay, waxaad kaga hadlaysay inanta dad badan oo fanaaniinood makeup u marisay, yacni shaqadaada laga yaabaa in lagu weydiiyo, dadna adna aad ka jawaabtay.
Sax.
Dad wuxuu bixiyey, yani dad badan baa reaction ka bixiyey. TikTokta aad baa lagu wadwaday, inaad adna waad arkaysaan filaya.
Sax.
Inan la yidhahdo fanaanadoo Sahra Kiin.
Sacuudiga markaan ka shaqeynayay, inan makeup art xitaa Soomaalida may jirin waqtigaas. Waxayd event aan Jumeero ku sameynayay, inan model aan keenay waqtigaas. Ama markii dambe anigu fanaaniin iyo dad caana aan la soo shaqeeyay. Dadka caanka ah markaad la shaqaysid, dadka caanka waa la daawada xoog, makeupkooda la daawada, hadalka imka dad badan ba ka cadhoon doono, stylekooda aad baa loo yani lala socdaa, update weeyaan. Halkan fikirkii zero buu noqday markaan imaaday. Markaas dadka la tartamaysidna ogow, iyadoo munaafasadu adag tahay oo la oranay masalan qaar waxaan xasuusta mar yiri, inanta waa nacnay akhi, mana la tartamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamijyadeenii aada YouTube-keena kala socoteen. Asxaabta kala duwan ee nagu xidhan ee nagu soo qulqulaysa ilaa iyo iminka, ilaa intii barnaamijyadeena sida taxanaa la socoteena, dhammaantiinba saaxiibayaal aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waanu idiiga mahad celinaynaa sida farxadda iyo damaashaadka iyo quruxda iyo furfurnaanta iyo soo dhaweynta ay ku jirteed barnaamijyadayada intaad la cajabtaan aada leedihiin noo soo badiyo, noo soo kordhay. Waxaa soo socdaa barnaamijyo kala duwan oo xiise leh, isha nooga haya. Halkan waxay la joogtaa Farduus Maxamed Aadan. Waa qof caan oo aad wada garanaysaan, laakiin magacaan idiin sheegay waxaa laga yaabaa in badankiinu aan idin aqoon, faamiliga iyo asxaabta u dhow marka laga imaado. Farduus waan soo dhaweynayaa. Waxay ku magac dheer tahay Ayuush, professional makeup artist. Maasha Allah, tabaarak Allah, gabadh degan, akhlaaq badan, makeup fiican, ixtiraam badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Soo dhawo walaal.
Xabibtaad dhawo tahay Faadimo, adiga barnaamijkaaga aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Imka waxaad qofka ugu horreeya hadda magacayga runta ogaadeen.
Hadda markaad ii sheegaysay, markaa wareysiga bilaabina ka hor, waan yaabay, waxaan tidhi maxaa?
Ha, magacayga runta aween Fadus Xaaji Aadan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha. Dhal abwaan aan kasoo jeedaa. family Abwaan ah.
Maasha Allah.
Haddaad maqashay Xaaji Aadan Afqalooc ilaa abwaanka ahaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad aad iyo aad gabayadooda in badan bay maqleen.
Si fiican.
Ama suugaantiisa kala duwan.
Ha. Laakiin magacaan ku caanbaxay shaqo ahaan ama wuxuu ahaa Cayuush buu ahaa, Cayuush Makeup.
Maasha Allah. Ayuushay, soo dhawow. Caawa halkan kaftan shaqadaadii kala duwaneyd.
Sax.
Qof waxaa tahay meelo badan kasoo shaqeeyey. Dee ma tihid kolley dadkeena iska localka ah ee dadka dee xirfadahooda halka kula wadaaga. Horta Ayuush waa tumaa? Magaceeda saddexan waan garanaynaa. Shaqadeeda halkay ka bilowday? Ma Hargeysay ka bilowday artiskeeda kala duwan, ma waxay ka bilowday qurbaha? Dee dadka anu waxaan moodi jiray, waxaan aaminsanaa inaad joogto qurbaha.
Wallahi.
Aad iyo aad.
Hargeysa u joogay.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, sax.
Markaa bal kusoo dhawow.
Waan dhaway walaal macaaney. Cayuush Makeup horta haddaan idiin sheego magacayga already waad maqasheen. Waxaana inan iyadoo yar carabaha la geeyey oo halka guriga family ku samaysay, kadibna jecleed meheladan, mihnadan quruxda daa'im way soo jiidan jirtay.
Masha
Waxaan xasuustaa waqti oo makeupka ba cidi aqoonin inaan odhan jiray no naka Afrikaankeena oo dadkeena bronzeka ah, maarinka ah.
Aad iyo aad.
Waqtigaas anigu xitaa makeupka sababtan u bilaabay, wax badan baan TikTok ka sheekeeya, in dadku may keeni jirin colorkeena. Waana la cadeyn jiray. Oo waayo waxaa suuqa haystay Libnaaniis iyo dadkan cadaanka ah.
Aad iyo aad.
Fa ma laha wax bronze colorkooda ma laha dadkaasi.
Aad iyo
Fa markaan salon tago, okay, leesh dadkii madooba makeupkoodii meh?
Me.
Dadkii madooba maxaa makeup loogu sameey? Xitaa brandaadkan caanka hadda soo baxay waqtigaas may lahayn brand foundationa bronze oo madow u sameeya. Fa hadafkeygii aan u galay ka makeup art wuxuu ahaa dadka madow makeup u qalma, Cayuusha, inaad fahantid, haa, ama inaad baratid oo dadka markaad u samaysid.
Hala keeno.
Sidii bay mihnadeeda fikirkeyga uu ku bilaabmay.
Waay, Ayush makeupka barashadiisa ma waxay ka bilowday halkaa carbaha iyo wadanka ay markaa u joogtay, mise waxay ahayd dadka guriga wax ku artist garay? Dad badan ba online wax ku bartay moogta.
May, aniga markii ugu horeysay anoo jeclaa, haddana waxaan qaatay dowladdii ugu horeysay. Markaa ugu horeeyay aan galayn, waxaan ku aniga makeupka madowga i bara, maraba caddaan. Yani way yaabeen xitaa marka makeupka dadka madow baan raba inaan barto. Yani waxaan xitaa kusoo caan baxay magaca weyn ee Sacuudiga oo Imaaraadka ku yeeshay. Professional waxaan ku ahaa makeupka madow, makeupka dadka madowna sida loo keeno makeupyada ugu adag.
Aad iyo aad.
Madow marka hadlayna colorkeena Ha, colorkiisa waxaan ka hadlayna dadka inaga sii madow inaka ama Afrikaanka ah.
Oo qofka colorkiisa inaad marisid.
Fa hadafkaygu wuxuu ahaa dadkaas makeup u qalma Inaan keeno.
inaad keento.
Markii dambe waxay noqotay inaan iyaga la shaqeeyo. Markii dambe waxay noqotay magaca ugu weyn haddii Cayuush meel lagu tilmaamo waa inanta keliya dadka colorkooda ay keento, masha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inta badan waxay yara aaminsan yihiin Soomaalidu ajnabiga oo kale ama dadka reer galbeedka oo kale, makeupada oo kale Yani koofeer looma tago oo dad badan baa aaminsan. Ma jiraan koofeerro waaweyn oo dee dadka caanka ay ka labistaan oo ay leeyihiin?
Horta Khaliijka hadda markaan nimaadno, Yurubiyaanka kale ma nihin. Khaliij makeup waa loo daayay. Lagama yaabo maanta mall yar haddii u baxayaan balaa makeup inay ku baxaan. Supermarketka haddii tigis, khasab inay makeup yar sii marsato. Nolol maalmoodkooda noqdo. Waa dadka aada makeupka u xiiseeya, aada makeupka u jecel.
Quruxday Jecel yihiin.
Quruxday jecel yihiin, beautygay jecel yihiin, labiskay jecel yihiin. Fa marka team kafeer haddaan tegayno, inkastoo hadda waddankeena aan ku arka fikirkaas uu soo gelayo in laazim makeup aan sii marsano, fa dadkuna standard way kala leeyihiin: makeupka dadka caadiga, makeupka dadka maxaa VIP ga ah.
Normalka.
Ama markii dambe anigu fanaaniin iyo dad caana aan la soo shaqeeyey, fa iyaga ay soo doonan jireen, alxamdulilah. Maalma makeupkaagu special yahay, dadka ka duwan yahay.
Dadka caanka ee yacni heesa ee Celebrate-ka ee the wowga ayaa u iman jiray, ayuu meeradeeda iman jiray?
Fikirkaaga Ha, way jiraan, way badan. Waan la soo shaqeeyay. Aniga meherad maan lahayn runtii. Anigu markii hore meheradaha waan u shaqeyn jiray, kadibna waxaan ku shaqeeyay freelances. Yani khalaas, booking baad furaysaa, waa lagula soo hadlayaa, bookingkaasaad ku shaqeynaysaa. Step step aan gaadhay bay ahayd. Markii hore waxaa Sacuudigan kasoo shaqeeyay. Sacuudiga markaan ka shaqeynayay, inan makeup art xitaa Soomaalida may jirin waqtigaas. Libnaaniis baa haystay makeupka, Soomaalidana hablahin wax kale ka shaqeyn jireen. Fa markii hore waxaan xustay anuu xitaa lay diidi jiray oo Soomaaliyeed, keef Soomaaliyeed makeup marinaysa, ma garanaysaa? Libnaan marka la yidhaahdo number one iyaka makeupka ilaa hadda suuqa makeupka haysta.
Aad, aad, aad.
Fa waxaan la soo tirtay markasta dad maxay ahayd aan aqbalsanayn Soomaali makeup mariya.
Iga sii level sare,
Fa markii dambe kusoo shaacbaxayna inanta samrada abalonja Cayuusha Samra, masha Allah, yani Soomaali xitaa markaasoo kale magaca wadankaagii baa shaqaynaya.
Waa run.
Cayuush ma shaqaynayso.
Waa run.
Dowladaadii, wadankaagii, adiga wadan dhan baad matalaysaa markaan qurbaha joogno oo shaksi ma matalaysid.
Aad iyo aad. Waa run.
Sidaasaan masha Allah noqotay sawaaliin waaweyn kasoo shaqeeyo, laysku keydilo meelal badan oo caalamkaas. Cayuusha pricekaas ka badan muqseen noo kaa mad garan karta.
Aad iyo aad, qof wixiisa fikradiisa shaqaysa. Waayahay, intaynaan ka bixin ee dadka caanka ah ee aynu odhan karno maanta Ayuush dadka caanka ah ee celebrate-ka ah khatarta ah ay waxu marisa, bal hal iyo laba.
Way garanayaan, TikTokeyda waan soo dhigaa, Instagramkayga waan soo dhigaa. Hablaha Khaliijka way garanayaan. Hadda Imaaraadka gabadh blogger oo aada u caansan oo marka keliya kuu samaysa bookingkaaga xitaa buuxsanaya, Fatma Jasim baa la yidhaahdaa. Qaar si dowladda ku jira, meelo sarsare dowladda ka shaqeeya oo makeupkooda keliya dunidan lagu booking garaynaya. Bas cashan one makeup ayaa suite dhan baa hodheelada waaweyn baa lagu qaadaya.
Okay, oo yani Waxaa lagu geynayaa, tusaale ahaan, si aynu u balbalaadhino sheekada, aan fahanka kusoo dhawaado.
Alxamdulillah.
Tusaale ahaan oo kale, marka qof caana uu kusoo waco, halkuu goobtaada xagad ugu marisaa yani?
Inta badan iyagu dadka caanka ma tagaan, iyaga yani adaa u yeeranaya. Hadda Faadima soo hodheel baa soo degtay, soo maaha? Hodheelkaaga suite dhan baad ii qaadaysaa.
Okay, meel dhan baad furanaysaa.
Meel dhan baad xiranaysaa, ha.
Xiranaysaa.
Makeupkaaga inanta makeupka ku marinaysa keliya, yani makeup arts halkaas standard weyn bay haysataa. Yani qiimo weyn bay waad qurxinaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dibana raaxadaada ka fakero.
Aad iyo aad, sharaabkii, adduunkii, balaayo.
Dira dhan lagu karay.
Waayahay.
Dira lagu sii booking garaynaya. Fa waxaa tegaysa xafladaha, weliba islaanta yare Imaaraatiyada, subxaan Ilah baa isakhir, aad bay i jecleed. Maantana jeceshahay. Yani waxay ila kulansiin jirtay saydaad acmaalka, amiiradaha, dadka ugu sarsare dowladda ayaa la kulmi jiray. Ina marka maadaama ay jeceshahay makeupkayga, inantayda kale iga dhigan jirtay. Facayush halkaas intagan ina mari.
Ina mari.
Xafladaasaa jirta, markaa makeupkeedu dhameeya, ana masme ina keen aan tagnay.
Aad iyo
Waxay ku furaysaa albaab dadkaas oo dhan aad baratid ama aad la tacaamushid standardkaaga.
Aad iyo aad.
Xaggan waxay ogaan Soomaalidu leeyihiin dad han weyn, maxay ku garanayaan dad weyn kasoo jeedid. Markastaad han weyn tahay, Faaduma, dunida cid kasta waad la tartami kartaa.
Iyo aad.
Markasta hankaagaa la sarraysiiya.
Aad iyo.
Soomaalinimadaada, shaqadaada, meeshaad yani hoos la isma dhigo. Markasta dadka la tartamaysidna ogow, iyadoo munaafasadu adag tahay oo la oranay masalan qaar waxaan xasuusan mar inanta waa nacnay, akhi, mana la tartamaysaa, ma garanaysaa? Laakiin dee inaad naftaada ku kalsoonaatid, aad waxaad tahay adigu aad qiimahaaga fahansan tahay.
Aad iyo Waxaan doonayaa intaanan ka bixin mawduuca ajnabiga ma makeupka in loo mariyo. Maalintii ugu horreysay ee qof yani celebrate oo waawa oo kusoo wacay ku yidhi waxaan rabaa Ayush yani makeupka inaad marisid, maxaa dareenta?
Caadi. Caadi, in already qiimahaagaad garanaysaa, Powerkaad ciyaaraysaad garanaysaa, customerkaagaad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Fa talabaad, Faadma kaa dhexgel, waxaa la ii keeni jiray saaloonka dumarka ugu dabeecadda adag, ugu kibirka badan, ma aragtay? Sababta aniga ay habaaray waayo lila subxaan Allah oran jiray, waxaa tahay doctor nafsi oo kale. Doctor baa tahay, dadka markaad la hadlaysid waad yani way ku jeclaanayaan. Qofka laga baqayo baa jira dumar, yani dadka caanka magac aad ilaalinaysid inay cadhoodaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Cayuusha gayaa la oran jiray. Okay, waayo Cayuush oo la sheekaysanay, qofka waan soo dhaweyn, automatic waxaa dareemay Family nahayba. Subxaan Allah, miisad yar buu Ilaahay isiiyey dadka inaan isku dhownahayba, isbees noo jirin. Fasaa darteed.
Ma jiraa qof caan oo yani mar dabeecad yada aragoo kugu soo hagaagayo ama shaqada waxyaabahaad kala kulantay, mise dadka ajnabiga waa yara streedo?
No. No, no, La.
Soomaalida ka yara
Markay ku fahmaan waxaad rabtid, markaad matalan Faadmo wareys, "Faadmo, maxaad jeceshahay makeup? Maxaad doonaysaa? Xafladaad tegaysid waa noocee? Saad jeceshahay?" Su-aalaha keliya ayaa wuxuu ku siinaya albaab inuu okay, Cayuusha ku fahansan tahay. Ma garanaysaa? Waa nafsi waxani. Fa intaad makeup balmarin waa nafsi inaan kula sheekaysto. Fa markaan su-aalahaas weydaarsan, qofka waxaan, "Oh, masha Allah, okay, saasaan doonaya, saasaan doonaya, saasaan." Fa khalas, waxaad subxaan Allah, wax Ilaahay yani hibo Ilaahay bixiyo weeyaan inay dadku happy kugu dareemaan. Yani alxamdulilah, taasan daa'iman iraahdo Ilaahay hibada i siiyey. Qof kasta Cayuush arka ama kusoo dhawaado inuu dareemo inuu happy iska yahaa, ay ku samayn karto waxaad doonaysa, kalsoonina i siiyaan.
Happy yahay. Aad iyo aad Ayuush maanta maadaama oo ay saas oo dhan yani makeupkeedu u shidnaa oo de dadkaas kala duwan iyo de meelaha kala duwan ay joogtay ay u marinaysay makeupka, maxay ku hindistay yani inay Somaliland timaado, dalkeeda hooye kusoo noqoto oo istiraada haddana meherad ka furo, iyadoo fursadahaas kala haysatay?
Ah, waa su-aal fiican. Dad badanna way i weydiiyaan runtii su-aashaas, laakiin waxaa jira qof kasta dee nolol khaas ah uu leeyahay in dadku inta badan ogeyn. Cayuush waa hooyo, carruur baa wadanka u joogay.
Masha Allah, Masha Allah.
Hooyad baa u haysay ilaa qabriga u noorafo. Hooyo markay geeriyootay kadib, yimkin waxaan dareemay inta dadku kala fog yihiin inuu waqti badan inaga lumayo.
Aad iyo
Sax, waan soo shaqeynay, dad caana waan la shaqeynay, dhaqaalo fiican waan keenay, laakiin niyadda waxaan ku yahay bal maalin haddaad hooyada yimkin la joogi lahayd inay ka yar qiimo badnaan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo
Fa marka dadka qurbo joogta waxaa inta badan fahma waqtiga qiimihiisa fahma. Fa markaan wadanka iman waxay noqotay bal qabriga hooyadii uu ii dhow yahay.
Ha, aad iyo inaad weheshatid.
Taas dad badan baa Inaan weheshado.
Caruurtiina aad halka ku haysid.
Caruurtiin alxamdulilah ay ag joogaan, haa.
Maasha Allah. Waaye fahanka Soomaalidii maadaama in badan ka maqnayd oo Soomaaliduna waqtiga ma ilaaliyaan, waxaa laga yaabaa inay midi makeupkii ku qanci weydo. Waxaa laga yaabaa dadka xaggaa jooga inay qofka yara ixtiraamaan oo isiraahaan yani waqti baa ka galay qofkan, hadee bal yara ixtiraam. Bal ka war xagga Soomaalida saas kula.
Horta markii ugu horeysan businesska furanayay, dee waxaan qof nafteeda ku kalsoon, maadaama Sacuudi kusoo najaxay, Imaaraat kusoo najaxay, yacni wadankayga waxaan oran jiray caqabad weyn igama hor imanayso, waayo waa dadkaygii, waa dad ila dhashay oon isfahmi karno. Dad badan oo hablo badan oo chance waaye baa jira oo maxay rabo inay horumar sameeyaan, caalamka la tartamaan. Caqabado way jirtay, yumkin caqabada waxay yani ila kulmay un fikirkan ka haystay dadka caanka ah. Markaad la shaqaysid dadka caanka, waa la daawada xoog, makeupkooda la daawada, hadalka imka dad badan ba ka cadhoon doono, stylekooda aad baa loo yani lala socdaa, update weeyaan. Halkan fikirkii zero buu noqday markaan imaaday. Waa run, wax yani ma jirin makeupkaas finaana marsatay, yalla yaa u mariyey.
Ha, okay, reaction ma ka bixiyaan?
No.
Laakiin waa iska qof waliba meel buu ku xidhan yahay.
No, ha.
Waaye aan kula kaftamo, maalin dhexdana wax la wareejinayay live aad soo gashay, waxaad kaga hadlaysay inanta dad badan oo fanaaniinood makeup marisay, yacni shaqadaada laga yaabaa in lagu weydiiyo, dadna adna aad ka jawaabtay. Dad wuxuu bixiyey, yani dad badan baa reaction ka bixiyey. TikTokta aad baa lagu wadwaday, inaad adna waad arkaysaan filaya. Inan la yidhahdo fanaanadoo Sahra King makeup miyaad u marisay mise? Bal arrintaa naga dabageeyey. Sawirkeeda lasoo saarayay, waxaa la lahaa Ayuush baa ku tacadiday oo wax ka sheegtay. Had iyo jeer aalina waxaa la qabaa xirfadaha marka la sameynayo. Iminka dhakhtarku waa secret qofka yani bukaanka uu shaqeeyo waxaa lagu tababaraa ama uu soo dhigtaa inaanu yani uu sirta hayo oy sir tahay oy kay tahay. Tusaale ahaan oo kale, imika xataa anigu waraysiga markaan kaa qaadayo, rikoorka intuu socdo waxyaabo badan oo siraa jira. Marka bal arrintaasi haddii jirtana, miyaanay noqon karin qofka artistka ah ama xirfadlayaashu inay sirta hayaan oo kaydiyaan, ama haddaanay jirinna dee nala wadaago noo balbalaa?
Okay, waa su-aal fiican. Horta social media beentaas ka badan, idinkood ogtihiin.
Aad iyo aad.
Inta badan been la dardarayo, dadka iska seeflabood bay leeyihiin oo mawduuc yarba daraamo laga dhigayo, ma garanaysa, mashallah, buunbuuniska. Waxa wanaagsan dad caawi beri tacayush wax fiican ka hadlaysa, waxa laga yaaba looma qabanayo, in yaroo baa laga yaaba dhaliil ah. Dhaliisha anigu ka sheekeeyay waxayd waqtigaas saaloon Hargeysa kama furin, kumanaan fakarina saaloon ka furto, hamigayguna muu ahayn. Ee markaan imaada eventaad free iska samayn jiray oo hablo badan maadaama igu xidhnaayeen in Cayuush wadanka noo timaaday, bal wax free hablahaaga usoo kordhi.
Noo samee.
Haa, fa waxayd event aan Jumeero ku sameynayay, inan model aan keenay waqtigaas. Fa markaan xitaa modelka la hadli jiray, oran jiray mathalan labiskaaga ii sheeg saan fikirka makeupka u qaato, habla igu odhan jiray diricshiidaan ku imanaynaa.
Faani jawaabteeda wuxuu ahaa, aniga Carabba i daawataa. Wadankayga markaa tagan suurad waa waajihad aan wadankaygii ka tusayo hablahaygana qurux badan yihiin, standard yihiin. Fayaakhi fikirkan ila fahma, fikirkaasa la ila fahmi waaye. Maalinta eventkana inan model aan keenay, inantan fanaanadana waa maxay way timaaday. Ana waxaan idhi standardka aan rabay, aan islahaa maskaxdayda ku jiray May ahayn.
May soo labisay. Waay.
Intaasaan ka hadlay standardkii aan filanaya Cayuush ahaan.
Aad iyo aad. Yani maxaad filanaysa?
De waxaan ka filan markaan maanta Faaduma ku casumo aan ku raado public weeyaan meesha, secret ma yaalo horta. Beauty secret ma laha. Beauty maanta cabaayadada waad weydiinaysa xageed kasoo iibsatay, Makeupkayga waad weydiinaysaa, gloveskayga waad weydiinaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, secret ma laha. Run, Aad iyo
Maha xanuun, waa beauty. Dumarkeena waxaan ku tartana maanta waa qurux. Waxay Faaduma aniga ku tartameen waa quruxdayada, waa labiskayaga, maha waxa la qaranayo secret gelaya. Fa Faaduma maanta markaan casuntaan ku raado Faaduma event waxaana hablaa imanaya, Kamaradaa jooga ku sawiraya.
Inay labisataa baad leedahay.
Adiga quruxdaada quruxdeeda weeyaan. Maadaama makeupka qurux badan ku marinayo Faadimo, waxaan eegaya dharkeeda, tarxadeeda, labiskeeda. Ayaan darad barnaamijkaas mid habluhu inoo labisnaayeen.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Laakiin markaad ii timaadid Faadimo saan kaa rabay aanad noqon, dee waan yaran iyo jabaya soo maha.
Tusaale ahaan inantaasi dhar noocee bay ku timi hadday Aad iyo Markaa maama Toob iyo mise wax iska caadiya mara?
Dib way suuradaha waa lahay, suurado badan ma soo dhig war mawduucna dib u furo. Hadhowtana qaylo. Ma baxasuusni waqtigaas, laakiin cabaayad iyo sheelad yaro iska caadi ahay.
Normal ah.
Normal ah.
Ah, okay.
Laakiin
Adna waxaad doonaysay maadaama dad aad ka timi oo tartan lagula jirayna uu de qofkii fanaan oo kale.
waaw Modelka Carabta haddaan u yeedhanayo mathalan, inantu de waxay imanaysaa wow, liina wowga quruxda sii samaynaya. Fa marka run laga hadlayo imka iyagu fikirkaas ma aaminsanayn.
Aad iyo aad, oo wax leedahay labiskuna wuxuu ka qayb qaataa makeup.
Akiid door weyn, door weyn. Maanta makeup kastoo qurux badan aad labisnayn waa zero.
Waay.
Qiimo ma sameynayo.
Adigu Meesha waxaad ka tiri uun waxa weeyaan saan doonayay maaha. Marka dadku waxay inantii adiga afkaysu kingeliyeen.
Saan doonayay Inanti haa oo ina saaloonkayga Cayuush dadka ka hadashay, la saaloonba ma 21-kii wadanka inaan xitaa Hargeysa habeen business ka sameeyo fikirkayga xitaa kuma jirin waqtigaas. May eegin sheekadii dhabta ahayd, in baa laga jarjartay, intii baa inanta inta kasta raaligelin u bixin karo waa laga raali ahaa, anigu saas ugamaan jeedin. Laakiin haddii hadalka la wadwaday qaar badan oo dumar xitaa caana oo ay aqoonin baa iisoo jawaabayay.
Waan kula kaftamaya Laakiin aad baan kula kaftamaya. Iminka anigu hablahan ku jiro, hablaha celebrate-ka ay media ku jiraan, had iyo jeeraale inantu dirac shid intay soo qaadato gaadhigeeda soo kaxaysato ayay saaloon ka tagtaa. Waxaana loo hagaajiyaa anagoo diracayga shiidkaa sidana. Dharkii aad arooska ku tegaysay ama xafladda ku tegaysayna gurigii baad ku unsida oo xaafadii bay yaalaan. Gurigii baad kasii xiranaysaa. Laakiin taa cagsigeeda marka dadka ajnabiga laga hadlayo, iyagu adigan yidhi dee meel baa loo xidhayaayo, inagu dee caanimada dee Soomaalida iyo caanimada xaggaasina dee way kala duwan yihiin.
Farq waa udhexeysa.
Marka adigu bal inaad isbarbardhigaa ay u yara arkeen.
Ma fahmin, waad fahmin. Hadda waxaan ku dhihi event baan sameynayaa, waan kuu yeedhay, kuma oran saaloonkayga kaale, saaloonkayga diraca gashiidka xorbat inaad timaadid aan makeupkaaga ku mariyo, aad labisatid.
Laakiin invite ay tahay meesha, caadi ah.
Ha, laakiin haddii Laakiin dadku ma arkayaan, aniga laftaa ku qarinaya, aniga laftaa adoon labisnada kuma soo dhiganayo.
Aadi.
Kuma yani way wadanka imis hadda fanaanin baa u sameeyey. Farxiifiska oo fanaanada kale xoog ii jecel markay wadanka timaado, shan xafladood mise afar xafladood baan u sameeyey. 1000 fanaanadood Somaliland u sameeyey. Fanaanadahaas oo dhan dee markay labisteen after baan soo sawirayay, midna kamaan hadlin, midna maan oran sidaa sidaa, la waa caadi. Anaa jeclaa inaan u sameeyo, anaa jeclaa inaan makeupka Cayuush ku arko. Markay xafladda tageen baan soo dhiganayay inuu makeupka Cayuush baa lahayd u samaysay. Laakiin markii saaloon inkastaan inta saaloonka imiba ay maxay ahayday ardaynimo waxaasan awoodda saaray, laakiin ma jirto fanaanad saaloonkayga intay timi iyo diric shiida aan dhaliilay. No, waa ceeb waxaasi, akhlaaqiyaadkaygana ma aha. Laakiin markii Faaduma labisatay kadib, ha suuradaheeda way dhigan kartaa, wayna iisoo diri kartaa.
Aad iyo aad.
Taas weeyaan, taas un baan la isku fahmin.
Ayaan la isku fahmin.
Laakiin public Laakiin public markay tahay Faaduma waxaan ka rabaa dee Faaduma labisan inay timaado.
Ha, waa kala yara, waa caqsi. Marka Daawadayaasha waxay yara fahmeen uun inaad inanta ataagisid.
Ana cidama
Laakiin bal daawadayaashaadu maadaamay kugu xidhan inaadna qof sumeecad leh oo karaamo leh oo tahay oo meel haysta, iyaga laftirkooda raaligeli, waxaad tidhahdaa anu saa umaan wadin sheekada saas.
Dee iyagu Qofka yaqaana Cayuush way garanayaan.
Aad iyo
Adigu way fahansayin wana ay garanayaan. Life waa inanta keliya waxaan Hargeysa inta life soo furo makeup sharaxdo ka hadla, barnaamijyo inta lacag geliyo soo dhiga dariiqada makeupka loo sameynayo. Hablo badan oo maxay ahayday duruuftooda adag tahay inaan
Imika intee in leeg baad makeup barteen?
Dee aniga hadda guri kasta Cayuush way ku dhex jirtaa, guri kasta Somaliland way ku dhex jirtaa.
Guri kasta oo Somaliland.
Guri kasta Somaliland.
Anigana ballanteeni inaga laftirkeena waa adigii galaaskaaga inaan imaado aynu ku ballansan.
Diyaar. Guri kasta Somaliland Cayuush way ku dhex jirtaa. Aniga hablaha inta tababaro cidla kagama tago.
Aad iyo
Qaar koofero furtay baa jira, qaar maxayd iskood u shaqaystay baa jira, qaar mashallah dhoofay oo Yurubtaas hadda koofero aan soo salaamaya baa jira, horumar ka sameeyey. Xitaa ma ihi dad qof cidla kaga tegaysay. Fikirkayga wuxuuna hablihiina kor u qaad, standard caalami samee oo qofku markuu dibadda u baxo wixiisi ku shaqaysan karo.
Weligaa qafaska local laguma jiro, weligaa fikirka local laguma jiro. Localka waxbaa ka dambeeya, qafaska waxbaa ka dambeeya, caalam dhan baa ka dambeeya. Waa inaad meel kasta tagtid, standardkaaga la ogaado inuu update yahay, aad caalamka la tartamaysid. Kelmadda caalamkana dad badan ba ka xanaaqa, Faaduma.
Aad iyo aad.
Taasina waa khalad. Maaha fikirkayga maanta inaad Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaaliya inaad ku meereysatid ma aha. Caalamku intaa ka weyahay, berood dhoofi karta, chance baa kusoo bixi kara.
Aad iyo aad iyo aad.
Halkaas laguma yasayo.
Fursadaha waa inay ka faa'iidaystaan baad leedahay.
Akiid. Markaad iga baxdid adoo standard caalamka la jaan qaadi kara, iyo markaad wow Hargeysa soo haysta, markaad halkaa tagtad aragtid niyo maxaa niyo.
Aad iyo aad. Aad iyo Waad niyad jabaysaa. Makeupkaagan aad marisid iyo imika makeupada wadanka lagu mariyo kale, markaad isberber dhigtid, weli horta meherad kale makeup ka soo marsatay?
May.
Adoo haddaad doonto isla balcaawo qaybtaa ka yara baxa.
Ma dhici karto.
Adoo adaa isu mariyaba soo maaha?
Ma dhici kartaa, Ma dhici karto.
Bal Soomaalida iyo makeupkii bal siday u marsadaan iyo qaabkay ka fahansan yihiin iyo waxaa jirta dee horta beri sweet la marsan jirayo. Horta imika way koonfuradii la soo gaadheen.
Fiican yihiin, sax.
Waxaa jirta beri sweet iyo qalansuuniyeer habluhu communitigeena kula soo wadaagi doonaan ay jirtayba oo inanta intaa haysata la odhan jiray inanta heblaaya makeup haysata. Marka inagu makeupka xoogga u cadna waynu jecelahay. Bal ka waran adigu makeupka wadanka lagu mariyo, adigoon dhaliilahayn oo yacni bal runtiina ka sheegaya, mala soo qabsanaynaa imika adduunka, mala yara tartamaynaa mise?
Horta waxani waa dooq, Faadumay. Kul markasta dookhaaga iyo adigu waxaad jeceshay baa door weyn ciyaaraya. Makeupka sida hore aad buu soo dhaamaa, shaki kuma jiro taas. Inta badan TikTok waan ka sheegayna, masha Allah, standardkii makeup ahaan Aad bay u fahmayeen, laakiin waxay nagu yar baritaankii.
Waan soo fahmeen.
Okay, makeup qurux badan, meherado badan oo qurux badan way mariyaan, bas ma baran dadkii oo cilmigooda dadkii ma soo bandhigaan oo hablihii standardkii ahayn ma gaadhsiiyaan. Mise waxaan ku ekahay, waan ku ekaan karaa Cayuush makeup maris, waan odhan karaa oo anaa marinaya standardkayga already waa international.
Laakiin inaad bulshada u faa'iideyso.
Laakiin ha inaad bulshada u faa'iideyso waa in muhiimadii. Cayuush wadanka way iska tegi kartaa.
Aad iyo aad.
Wax kastaa dhici karaa in dadkayga u faa'iideeyo oo hablahayga yani kuwa waxa yani takaliya brandaad xitaa foundationaad caalamiyan baraa maaha, wax aan kala hakrada ma jirto. Waa iyaka raba inay kor usoo kacaan. Beri waa la isbedelaya, wadanka weyn yahay, jiilba jiil buu dhalayaa. Fa haddaan fikradaas ku jirin aan iraahdo qof kasta waxayga waa ii gooni, taas dhaliisha yar unba yumkin aan ku arkaa, laakiin standard ahaan aad masha Allah tabaraka
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay bal hablo dee makeupkana bara oo kasoo baxa godadka ya koleba dee la noolaan maayo ilaa jiilba jiil baa bedelay.
Jiilba jiil buu bedelaya, haa, sax.
Aad iyo aad. Ayuu shay hablaha quruxda jecel, hablaha yani isqurxinta jecel, maxaad kula talin lahayd? Maasha Allah, adiga yidhi dee imika meeshaad ka timid ka shaqayn jirtay Sacuudigaas oo kale, imika lama baxo iyadoo la labisnayn. Hadda inamadoo kale waxay ka aaminsan yihiin makeupka imika haddaan kafeteeri ku tago imika, tusaale ahaan imika makeup ma marsin, laakiin markaan makeup marsanayo haddaan is idhaahdo meel bunka cab, inamadoo dhan waxay odhanayaan, "Ha, maanta waad isa shiday, waxay makeupku." Bal taasna Soomaalidu fikirka ka yara aaminsan yihiin moogta in habluhu la yara xishoonayaan baa dhici karta moogta.
Waxaan xasuustaa berigan wadanka imi, fa inamadan isbar maxaa jiran, "Please Cayuushay, hablahan eyelasheskan waaweyn iyo xiro." Yani inamada masha Allah, rag waa nadari aslan, ninku indhuhu wax ka arkaa. Fa way idinka indhaf dheer yihiin xagga inay wax fahmaan.
Quruxday fahmaane.
Aad bay fahmaan waliba makeupka, masha Allah, yani dumarka yumkin waxyaaba badan ma fahmaan. Yani commentka ugu badnaa inamada oran jiran, "Bahalahan waaweyn, please Cayuushay kala hadal."
Aad iyo aad, eyelasheska.
Eyelasheska berigan imi xoog
Aniguba anigu imika barkaan makeupka marsan jiray waan kugu yara darsaday, raalli ahow. Waxaa jirtay lashes dhaadheer baa lee xidhi jiray markaygii horena, maasha Allah, lashes baan, laakiin waxaa iga gooyey imika lasheska inta isku xidhay.
Dhaadheera Sax
Marka iminkaan anba fahmay inaan iska yareeyo. Marka kolley marba weynay soo gaadhaysaa moogta.
Iyakuna fahansanay bay odhan jireen eyelasheska kala hadalo.
Aad iyo aad, oo makeupkii buu qarinayaa moogta.
Makeupkii buu qaranaya. Talabaad, wax kastoo indhahagu diidayaan ogow maha qurux. Daa'iman hablaha beauty waan fahansiiyaa, xitaa dharka markaad gashanaysa ha u xiran dharkaasi waa mooda, ha u xiranin.
Aniga dooq,
No, jirkaaga maku qurux badan yahay?
Shape-ka horta midka ugu daran ee aynu isla yara fahmi leenahay baa kaas.
Shape-kaaga ma ku qurux badan yahay, Hadda waxaan la soo shaqeeyay Dubai nin caalami ah, designer aada u caan ah oo caalamka dadka Walid Catala, cidda hablaha Khaliijka way garanayaan. Su-aalahan weydiinay waxaa kamid ah, annaka colorkeena waa bronze, gabadh cad ma ihi, toobka arooska colorkee igu soo baxaya? Shape-kayga waa saa. Laazim markaad wixii iibsan Shape-kaaga, jirkaaga aad aragtid, colorkaaga, Faaduma, aad aragtid, adiga maxaa qurux kugu ah?
Shape-kii baa la qiimeynaya.
Maaha waxaana socdo fulaanay xidhantay, cilaana xiran. Aniga fulaan cilaan waxba igama gelin.
Aad iyo aad.
Aniguna unique noqdo, waa inaan isfahmo.
Heblaaya cabaayad xidhnayd aan ka daba xidho.
Maaha adiga makuu qurux badantay, Faadumay, maraad markaas ku aragtid bas intaasaa kaa badan.
Aad iyo
Adigu shape-kaaga ma soo saartay? Adigu style-kaaga, shakhsiyadaada ma matalaya shaygani? Dharka iyo shakhsiyadaada waa inaad waxaas oo dhan isku match gareeyo, makeupkaagii, dharkaagii, shakhsiyadaada. Adiga maxaad jeceshahay? Dad baa colorada overka jecel, dad baa colorada qabow jecel. Waa inaan qof kasta ra'yigiisa ixtiraama. Inaan dhaliilo xaq uma lihi. Horta dhaliishan badan hablo waxaan oran lahaa joojiya, wax qaata. Caalamka qof kasta waxbaa laga fahmaa. Maanta Faaduma waxbaan ka fahmaya anigu, qof kasta horteeda waxba igu dhaama inaan ka qaataan jecelahay, laakiin inaan ataago taas waxay tusaysaa inaan horumar nolosheeda sameynaynin. Qof kastoo dadka ataago bartiisu Taagnaanaya.
Waay. Falanqaynta media maxaa kaaga soo noqday dumarka saad isku tihiin? Dumarku inta badan message-yada iminka barnaamijka ugu dambeeya ugu dambeeyay oo kale makeupka reaction xooga ka bixiyeen.
Aad.
Aniga laakiin makeupkaaga waxay aad bii la qurux badnaa.
Waan ogahay.
Marka bal dumar maadaama aad u shaqayso, dumarkan iyo dumarkii hore aad u shaqaynaysay markaad barbar dhigto dhinaca reactionskooda?
Dumarkan la u shaqayn jiray dumar quruxda fahansan bay ahaayeen, oo maanta haddii shay qurux badan kugu arkaan, "Maasha Allah, qurux weeyaan, Fatuum, xagaad kasoo iibsatay?" Rabta inay kaa faa'iido.
Aad iyo aad.
Ya kuweenana waxaa ku yara jira naftoodii xaasidayaan, cid ma xaasidayaan. Waa naftaada markaad xaasido, markaan adigu ku ataago toobkan foosha anaas xaasiday, Faadma waxba maa yeelin. Fa waxaa ku yara jirta dabeecaddaas xun la iska saara.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waana fikirkeeda ka faa'iidaysto.
Waa inaan fikirkaaga ka faa'iidaysto. Maaha inaan ku ataago. Haddaan ku ataagay, ogo qafaskii baan ku jira. Daa'iman idhaahdo qafaska murabbacan yar ka baxa. Caqligaagu inta yaru ekaanin.
Aad iyo aad.
Duni kalaa jirta, caalam kalaa jira. Fa maadaama chance Ilaahay ii keenay inantan oo dadkayga oo luqadeydii ku hadlayso oo af Soomaaliga igu fahansiinaysa, waa chance aan xitaa haddaan nabcahay ayaan jeclaanay.
Waa inaad ka faa'iidaysto.
Dumar way jiri karta inaan ku naco, ay qiiradi jirto, hinaasa jiro, inac maha khalad, laakiin haddaad fariita waad iga faa'iidaysanaysaa. Intaas baan arkaa.
Aad iyo aad. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa dadkaan la soo shaqeeyay dad quruxda jecel bay ahaayeen.
Dad quruxda jecel, horumarka jecel, inay wax kala faa'iidaystaana jecel. Ataagooda aad buu u yaraa. Anoo inantooda ahayn bay odhan jiray, "Inantaydii baa tahay, waddankaagii labaad baad joogtaa." Waa dad kor ii qaaday, waa dad wax badan ila qabtay, waa dad meelo sarsare i gaadhsiiyey. Shaqadayda anaan ku gaadhaya beekana kuma jirin xasad wax la yidhaahdo. Fadaalmaan xasad kugu jirin, maxay ahday qof kastoo wadankaaga yimaada ama joogo horumar waad gaadhsiinaysaa.
Iyo
Laakiin maanta anoo inantoodii oo la jooga, ya alxamdulillah, horta boqolaal hablood tababaray baa jira.
Aad iyo
Boqolaal hablood fikirka Cayuush taageersan baa jira. Boqolaal habloodoo yacni Soomaaliya oo dhan, Muqdisho habla iga yimi, Etoobiya habla iga yimi, Ceergaabo, Burco, Boorame, meel kasta Cayuush cid bay ku beeratay. Oo yani waxa ugu qiimo badan markaad dad soo saaratid, aad dad fikirkooda bedeshid, aad dad maxay ahayd dhalinyaro oo cusub aad xirfad uu beri ku shaqaysanaya naftiisa.
Aad iyo aad, Aad iyo Qofna xirfadaad bartid uu ku shaqaysto. Aad iyo aad, Maasha Allah.
Marka ugu litan Marookiyaanka waxay yidhahdaan xirfadda gacanta haddaana taajir ku noqon kuma qadaysid.
Aad iyo aad.
Kuma qadaysid.
Aad iyo
Mar kasta cala aqal naftaada xitaa waa qurux badnaanaysa. Fa intaas ayaa aniga iga badan. Fa markasta waxaa laga eegaa inta wanaagsan, intan xune, inta yar dhaliilaysa ama nafteeda xasad ku ama iyada horumarka jeclayn, Cayuush wax ma yeelayso.
Aad iyo
Boqolaalka kale soo saartay ee wadanka shanta Soomaaliyeed haysta.
Ayaa ka badan. Aad iyo aad.
Intaas aniga iga badan runtii.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Ayuushii, hadalkaaga ayaa iska jeclaysanayaa.
Thank you, xabiibti.
Waxaa tahay qof aad iyo aad u furfuran, saan markii horeba sheegay.
Mahadsan tahay.
Waxaa tahay qof yani maskax furan intaan ka aqaano.
Thank you, xabiibti.
Waxaan rajaynaynaa inta caqliga saliimka waana inaynu inta negativeka iska yaradayno, bal aynu ka faa'iidaysano.
Insha Allah.
Aniga laftarkaygana waan kaa faa'iidaysanaya, anigu waan imanaya.
Diyaar. Diyaar, diyaar.
Aad iyo aad. Marka bal hal talo oo ugu dambeyn oo gebagebe ah oo aynu kaga tegayna daawadayaasha. Waan isku dheeraanay kolley.
Waa run.
Daqiiqada barnaamijkana aad buu yaro dheeraaday.
Waxaan oran lahaa hablaha ikhtilaafka ogolaada, isbedbedelka ogolaada, standard kale weligaa ha taagnaanin.
Aad iyo aad.
Fikradaha duwan soo dhaweeya, waxyaabaha kala duwan ee caalamka harahaaga la socda la soco, update ahow. Smartphone baa la wada haysta, Faadumo. Waqti jahal lama joogo, waqti waxaa la joogaa dunida waxa ka dhacay aad la socon karto. Ha siyaasina oran African jooga maxaa iga galay, no, waad gaari kartaa. Caalamka waxaa lagu tartama, Faadimo, waa beauty.
Aad iyo aad.
Akaadimadeeda Dubay waxaan isku iman jirnay 100 dowladood. Dowlad kasta waxay matalaysaa nafteeda.
Oo Nafteeda.
Aniga keliga anoo abar caalankii Somaliland aan qaadanay, Cayuusho keligeed 100 dowlad la tartamayso oo dowladahoodii garab siinayaan ee dowladahoodii ka dambeeyaan. Maan oran dowlad aniga i taageerto already ma haysto, ismaan dhiibin, waan la tartamay, bartay taagayna waan istaagay. Waxaa keenaysa hanweynaanta. Laakiin haddaan is iraahdo Africa tahay, Soomaaliya maxaa ma garanaysaa, taa iska saaran hablaha oranahay oo madaxiina fura, caqligiina fura, updatekiina fura, dadkana ka duwanow. Inan kastoo unique ogow, Ilaahay baa ku sharfay, ku karaameeyey, quruxdaadana adiga shaksigaaga ay matasho.
Aad iyo aad.
Aadna mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay.
Thank you,
Marar kale waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqoto.
Insha Allah.
Insha Allah, adigana guul baan kuu rajaynaynaa. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa borogaraamkeena quruxda badnaa aan idiin soo gudbinaynay.
Bye.
Waxaan idin leeyahay sidaas iyo habeen wanaagsan.